Caalamka xogaha ugu dambeeya ee xiisaha aadka u leh waxaa ka mid ah doorashada dalka Mareykanka ka dhacday November, islamarkaana madaxtooyadii uu la wareegay madaxweyne Donald Trump, waxay keentay gebi ahaanba isweydiino aad iyo aad u badan oo ku aadan sida xawliga ah ee uu doonayo in uu keligii uu u wato ama uu waa madaxweyne markaasi Donald Trump uu talada wadanka uu u marorsado. Dad badan waxay ku tilmaameen in tala marorsi ay ku jirto qadiyaadka Maxamed ee madaxweynaha. Qaarkoodna waxa ay dhaliil aad u xoogan ay dusha ka saareen madaxweynaha in uusan ahayn oo keliya nin markaasi isagu tiisa watee, laakiin ay jiraan dad arrintan ku dirqinaya oo markaasi dhibaatooyinka waaweyn ee uu geysanayo kula socda. Dadka sida aadka u xoogan haddaba ninkan ama sida aadka u ballaaran uga soo dhex muuqday ee u soo ducduucay ee talada u keenay islamarkaana aadka u sii taageeray waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Elon Musk. Elon Musk haddaba ma aha nin gebi ahaanba la hilaadi karo. Elon Musk waxaa la sheegay laakiin inuu aada uga niyad jabay in shaqadii laysku ogaa ee loo diray isaga iyo weliba waxyaalaha markii dambe la qabtay ee kaafiya kala dheeri noqotay. Si kale balaan u dhigno, Elon Musk waxa uu gebi ahaanba horta markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu iska casilayo kana tegi doono la shaqaynta Trump. Waa nin kalaamsan lacagta ugu badan uu ku soo saaray madaxweyne Donald Trump. Haatan waxa uu leeyahay aniga waxaa lay magacaabay in aan dowladda si free ah kula shaqeeyo oo aan caawiyo, kuna caawiyo in dowladdu ay qarashkeeda dhinto si loo bixiyo deynta qaranka ee dowladda lagu leeyahay. Balse wuxuu yidhi hanaanka dhinaca lacageed ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu meel mariyey dowladda wuxuu ku sii cayuuqay 2 trilyan oo hor leh 130kii maalmood ee aan madaxweynaha la dadaalayay. Waxaan ku dadaalayay, ayuu yidhi, in si aada u xoogan loo horumariyo qorshaha goynta qarashaadka, the cost cutting waxaa loo yaqaana task force. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba qorshahaasi uu hadeerto uu ku yimid bartii uu ku dhammaa lahaa. Elon Musk waxa uu sheegay in tan iyo intaas wixii ka dambeeyey ay ka fakari doono in uu wax kala sameeyo, shaqooyinkayga hore ayaan ku noqon doonaa. Wuxuuna madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku tilmaamay inuu ka niyad jabay qaabka uu wax u wado ama wax u falkiyey. Haddaba Trump ayaa ka falcelceliyey markii ugu horeysay Mr. Elon Musk. Trump oo ay niyad jab ka muuqatay inuu ninkaasi ka tegey, maadaama ay muujinayso marka raggaagu kaa tagaan muddo kooban, tanoo Trump ku noqonaysa ninkii labaad ee muhiim u ahaa oo ka taga doorashadiisa lafdhabarka u ahaa, oo Mike Waltz ayaa ka mid ahaa ninkii la taliya amniga qaranka ahaa, iyadoo oo hadeerta uusan Trump lahayn la taliya amniga qaranka. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaana labada xil isku haya, kanana wuxuu noqonayaa ninkii labaad. Waa laba nin oo lafdhabar u ahaa isaga doorashadiisa, waxayna ka dhigan tahay in maalmo adag ay Trump ku bilowday. Donald Trump waxa uu sheegay in dhinaca kale marka la iska dhigo meel dhammaanba, wuxuu yidhi qorshayaasha ay muuqato in uusan 100% isaguba jeclaysan. Waxa ugu yeedhay "one big beautiful bill", ya waa wixii la ansixiyey ugu yeedhay, maogtay, mid weyn oo qurux badan oo biilkii la ansixiyey. Oval Office isagoo ka hadlayay markii la weydiiyey sida uu u arko Mr. Elon Musk, waxa uu sheegay wax kastaba kagama soo horjeedo, laakiinse waxa uu yidhi waxaanu gebi ahaanba wadahadal ka yeelan doonaa hanaankan. Wuxuuna sheegay inuusan 100% isaguba ku qanacsanayn. Tanaa markii hore warkiisii war ka duwan ayuu hadeerta sheegay, sida dadka qaarkood ay qabaan, sababtoo ah Trump markii hore wuu la dhacsanaa waxa uu sameeyey oo dhan, wuxuuna ku tilmaamayay kuna difaacayay inuu yahay hanaan aad iyo aad u wanaagsan oo dhaqaalaha wadanka markaasi u wanaagsan. Wuxuuna sheegay inuu ahaa shay qurux badan oo la suubiyey, laakiinse hadeerta arrinta waxay u eg tahay mid sii darsanaysa ama ka sii daraysa dheh oo ka sii xumaanaysa. Dhinaca kalena dowladda dalka Mareykanka iyo Trump waxa ay u muuqdaan kuwo adeerta wajahaya cadaadis aada u xoogan oo uga imaan doona dhinaca Russia. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Russia oo maalmihii ugu dambeeyay madaxweyne Trump ay hadalla isku tuurtuurayeen si dadban uu hadeerta soo saaray warar la sheegay in uu Mareykankana xambaaree karo, Ukraine wereeri karo. Shirka Istanbul ayayna dowladda Russia ku dhawaaqday. Ruushka ayaa sheegay inay ogol yihiin wadahadallo toos ah kuwaasoo ayaga iyo Ukraine ku dhex mara magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee wadanka Turkiya. Sidaasna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa si hufan u sheegay, iyadoo oo ay dhacayeen bambooyin aad u xoogan oo ay drones wadaan. Ayuu Sergey Lavrov hadeerta waxa uu leeyahay ha la isugu yimaado shir gebi ahaanba kafool kafoola. Dadka aadka u hilaadinaya ayaa ku tilmaamay in shirkan loola jeedo in lagu dejiyo dacarta aadka u kacsan ee madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo sidoo kale inay mar kale doonayaan in ay kala xadaan Maraykanka iyo Ukraine. Ukraine waxaa la sheegay inay tani xujo kale ku noqon doonto, Maraykankana ay xujo ku noqon doonto. Ukraine waa ku xujo oo waxaa la yidhi gebi ahaanba ayaga inaysan nabadda diidanayn iyo tusisa. Waxa Maraykankana waa ku xujo kale la yidhi gebi ahaanba waa laga soo jawaabay dalabkii ahaa nabad qaata. Hagaag, war sidaas ayaa loo galaa wadahadalada iyo diblomaasiyadda loo qasaa marba. Netanyahu ayaa sheegay ka hor sheegay golaha baarlamaanka ee aqalka Knessetka loo yaqaano ee dambiilayaasha waaweyn ee Israa'iil in ay dileen mid ka mid ah hogaamiyaashii, ayuu yidhi, Xamaas. Maxamed Sinwar waan dilay ayuu ka sheegtay golaha markii labaad ee Netanyahu warkaas uu sheego. Ururka Xamaas ayaa horay u beeniyey in ninkaasi la dilay, laakiinse haddeerto waxa uu Netanyahu uu sheegay in Maxamed Sinwar ay dileen. Waanu baabi'inay Xamaas, markaana waxaanu ku guda jirnaa inaanu dhammaystirno jidkii qorshihii baabi'inta ee ururka iyo in gebi ahaan baan ka adkaano ayaanu ku jirnaa. Iyo in aanu idiin sheego haddeerto waxaanu gacanta ku haynaa cuntooyinkoodii, mashiinadii lacagta u samey jiray, sidoo kale waxaanu burburinay dhammaanba nidaamkii dowladnimo ee ay wax ku maamuli lahaayeen, ayuu yidhi. Sidaas ayuu ka sheegay golaha. Wuxuu ku tooqay inay sii wadi doonaan hanaanka ilaa iyo haddeertana ay sii socon doonaan. Dhinaca kale, goorsiirso bishaneed ayaa wakaalada wararka Kan waxay sheegtay in meydka Maxamed Sinwar laga helay dhisme burbursan oo dhulka hoostiisa ah, taasoo ay sheegeen in uu ku hoos jiray cusbitaalka European Hospital loo yaqaano koonfurta Khan Yunis ku yaalay, halkaas uu sheegay in Maxamed Sinwar uu ahaa madaxa amniga ee ururka ka tan iyo intii la dilay walaalkii Yaxya Sinwar sanad bishii Oktoobar 16keedii sanadkii 2024. Si kastaba ha noqotee, ilaa haddeerta ururka Xamaas warkaasi ma aysan rumaynin. Markii ugu horreysayna waxaa la ogaaday tafaasiil dheeraada laga helay qaabka ay ciidamada dalka Waqooyiga Kuuriya ugu dagaalameen gudaha gobolka Kurski. Madaxa amniga qaranka ee wadankaasi, golaha amniga qaranka ninka u sarreeya Sergey Shoigu ayaa waxa uu sheegay in uu abaal aada u xoogan u hayo kadib markii uu daawaday muuqaal la yaab leh oo laga soo saaray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Waqooyiga Kuuriya ee ka dagaalamay gobolka Kurski. Ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay kusoo bandhigeen xirfad dagaal iyo sidoo kale aqoonti imkaaniyaadka aadka u weyn ee ay leeyihiin. Tani waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahad celiyo guusha ay ku gaadheen ciidamada halkaasi iyo weliba siday ka garab ka garab ugu dagaalameen gobolka Kurski. Waxyaalaha ay kusoo bandhigeen waxay ugu hilbadarareen sida dalkooda hooye, ayuu yidhi Jeneraal Shoigu. Shoigu oo sidoo kale la hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi afka ku hadashay TASS News Agency ayaa sheegay in isaga oo la kulansanaa hogaamiyaha wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee wadanka Waqooyiga Kuuriya Ri Shan D ayuu wuxuu sheegay in ay tani tahay guul aada u xoogan. Waxaan gebi ahaanba aan wada daawanay muuqaalka 9kii bisha May, laakiinse gebi ahaanba muuqaalka ciidamadan islaba rogga ay sameeyeen inta waa kuwa la yaab leh. Dhinaca kalena hogaamiyaasha ayaa markii dambe waxay ka qayb galeen fagaaraha cas, isagoo halkaasi ay ku daawadeen si aada ula yaab leh. Waqooyiga Kuuriya waxa ay mar kale ay abaal aada u xoogan aan uga haynaa sida ay ciidankooda u yihiin. Haddaba ciidanka Waqooyiga Kuuriya maxay dheer yihiin dunida? Ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay inay go'doonka iyo goobaha go'doominta ay ku fiican yihiin. Meelaha ciidamadu ay ku go'doomaan gebi ahaanbana ay ciidamadu ay sabada dhigteen laga saari kari waayo ayaana loogu wacdaa. Waana waxa ay ka sameeyeen ama ku sameeyeen ciidamadii Ukraine ee iyagu gobol markaasi gudaha ah ay u galeen wadankaasi, islamarkaana laga saari kari waayey. Ugu dambeyntiina arrinta waxay u ekaatay mid si aada u xoogan la isugu gabawaray, si aada u ballaaranna ay u muuqatay in marba marka ka dambeysa ciidamada loo markaasi loogu laayay ayaa la afaafka dagaalka, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dagaalkan uusan ahayn mid sahlan marka loo eego ayaa layidhi hanaanka ay dhinacyadu u dagaalameen. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca dowladda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa tirbeelkii wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Ee aan eego mid iyo labo wararka kale ayaguna xisaab badan ee sida aadka usii xisaab badan waa dalka loo yaqaano Iiraan. Iiraan, hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei wuxuu cadaadis ku hayaa madaxweynaha qunyar socodka ee dhakhtarka Mascuud Pezeshkian. Isaga keliya maaha, dadka Iiraaniyiinta ee aaminsan in Iiraan aysan gebi ahaanba aan hubkeeda nukliyeerka laga faasixin ayay doonaysaa in ay ansixiso. Madaxda wadanka Iiraan ee laanta fulinta ayaa wacad ku maraya, islamarkaana ku dhaaranaya oo kitaab qur'aana ku maraya inaysan ka tanaasuli doonin weligood iyo ilahood hubkooda iyo saanadooda, gaar ahaan gantaalahooda lama taabtaan, hubkooda nukliyeerka ah, gaar ahaan hubka nukliyeerka ayaana dhihin, tabarta nukliyeerkana aysan weligood iyo ilahood aysan ka tanaasuli doonin. Isagoo hadlayay madaxweynaha wadanka Mascuud Pezeshkian ayuu sheegay in uu si cad iyo si toosaba ugu dhaartay ilaalinta danaha qaranka ee maadada nuclearka laga dhaliyo ee tabarta. Sidaa daraadeedna waxa uu gebi ahaanba ku tilmaamay isbihinbihin in aysan cidina ka yeeli doonin iyaga beritoole. Aniga cidina iga yeeli mayso buu yidhi isbihinbihin ku aadan hubka nuclearka ama hanaanka nuclearka ee wadanka, tabarta nuclearka wadanka ayaan dayaca. Wuxuuna sheegay in tabarta nuclearka wadanku ay ka mid tahay riyooyinka waaweyn ee la leeyahay. Riyooyinka waaweyn anagu aanu leenahay ayay tani ka mid tahay. Riyooyinka iyaguna ma aha, ayuu yidhi, gebi amba kuwa kasoo soko dhacaya waxaanu damacsannahay. Wuxuu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto barnaamijkeeda qanimeynta, mana aha wax ay ka gelayso tanaasul iyo gebi ahaanba compromised. Wuxuuna sheegay in dalka Mareykanka ay ka heshiiyi karaan arrimaha dhinacooda kale. Ismaaciil Baqaay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenka u ah, ayaa sheegay in wadanka Iiraan ay sii wadi doonaan hagaajinta. Dhinaca kalena, madaxda sarsare ee dhinaca amniga qaranka ee loo yaqaano Iran Supreme National Security Council, sarkaalkooda u sarreeya Cali Akbar Axmediyan, ayaa waxa uu khudbad u jeediyey kulanka 13aad ee International Meeting of High Representative for Security Issues ee magaalada Moscow ee xarun dalka Russia. Wuxuuna sheegay in dalka Mareykanka uu gebi ahaanba wadankiisa uusan ku dirqi karin rabitaankiisa gaarka ah, taasna aysan ahayn in uu wadankiisa uu sii wadi doono, ayuu yidhi, wax kastoo Mareykanka uu rabo. Laakiinse madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay caddeeyey inay jirto inay kala duwan yihiin mowqif ahaan isaga iyo Netanyahu. Wuxuu sheegay inuu Netanyahu u sheegay in wadanka Mareykanku uusan fasax u sii doonin una arkin wax saxan hadeerto in weerar lagu qaado, ayuu yidhi, dalka Iiraan. Iiraan hadeerta waxaanu kula jirnaa heshiis, waxaana qarka u saaranahay inaanu dhiil wada galno. Sidaa daraaddeed dhiilka aan wada galaynaana waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Dhiilkuna wuxuu noqon doonaa hanaan aan annagu aanu rabno in aanu ku gaadhno guulo kama damaysa. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay oo meesha uu ka saaray inuusan weligii allihii uusan noqon doonin, ayuu yidhi, wadanka Maraykanku mid hadeerta taageera qorshaha noocaas oo kale ah. Madaxweyne Donald Trump oo rabay inuu fasiro waxyaalaha warbaahintu isla dhexmaraysay berihii ugu dambeeyey ayaa yidhi ha xaqiiqda dhabta iyo runta isha ayaa la iska saaray. Israa'iil taliyahooda ninka haysta Israa'iil waxa uu doonayaa inuu qaado weeraro sanjabisa oo uu ku qaado dhowr jeer, laakiin waxaan u sheegay dhowr weji oo wadahadalla ayaa dhacay. Dhowrka weji ee wadahadallada ah ee dhacay waxa ay keeneen in gebi ahaanba aan u gudubno hanaan laysku hadlee karo oo dhinaca in la gaari karo diil. Waxaana uu sheegay isagoo ka hadlayay Aqalka Cad xalay ama saaka xilliga dalka Soomaaliya ayuu wuxuu sheegay in aysan wax wanaagsan ahayn hadeerto in gebi ahaanba la sameeyo. War xalka ayaanu aad iyo aad ugu dhownahay hadeerto. Taa macnaheedu waxaa weeye in xalka uu sii soco doono, waxaana rabnaa in xalku uu sii socdo ilaa iyo intaan ka gaadhino kiisa wanaagsan. Qorshaha JCPOA loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action ayaa dowladda Mareykanku 2018kii bishii May ka baxda. Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa inuu qorshaha oo si kale ah uu hadeerta uu galo, wuxuuna ku nuxnuxsanayaa kuna celcelinayaa inaysan dowladda dalkiisu haba yaraatee aysan qaadan doonin waxyaalo yacyacooda oo ka yar in laysku waafaqo hanaanka dhinaca heshiisyada. Laakiinse madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu sheegay inuusan ogolaynba in weerar lagu qaado Iiraan ilaa iyo inta isagu ka jiba keenayo, isla markaana ay noqonayso xaaladdu mid u gudubta meel ka sarreysa halkan isla tagaya.